Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, muuqaalkan idiin muuqanayo waxaa weeye Ayatullah Mustafa, Ugaas Mustafa weeye, Mustafa Maxamed. Waxaa weeye ninkii Jabuuti, waa kii maalin tegey ruuxaanigii, kadibna halkaas shirar badan baa ka dhacay. Shirarkii ka dhacay iyo wixii ka soo baxayba, ugaaskii maanta wuxuu ku soo noqday Aashica, xaruntii halganka dib ugu soo laabtay. Halkaasaa marka iyo haddana lagu gorfeyn doonaa, shirar baa la qaban doonaa, kadib baa la shaacin doonaa xafladda. Wixii soo baxay ama laisu soo afgartay waa la sheegi doonaa. Laakiin hadda waxaa miiska noo saaran inuu ugaaskii kulamo muhiim ah inuu soo galay, haddana uu soo laabtay oo dadkiisii qaybta Etoobiya uu ka tegey inuu usoo laabtay, uu aaday Jabuuti, soo laabtay. Waa arkayseen maanta sida ee dadka usoo dhaweynayeen. Haddaba intii Jabuuti uu ku sugnaa, dee waa horaan idinku dulmaray waxyaabaha muhimka markaa loo baahan yahay warbaahinta loo sheegi karo. Intaan loo baahnayna sheegi mayno, laakiin intii loo baahnaa qeybo ka mid matana waan sheegnay, qeybo kalena waan ku dari doonaa. Barnaamijkan waxaa ugu helin doono saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni, waan kusoo dhaweynayaa. Ugaas Mustafa waa soo gurya noqday, Aashicuu kusoo noqday xaruntii halganka. Howlo badan baa socdo ilaa iyo hadda. Qabashadii Xeer Ciise ee taarikh 5 sidii u muddaysan yahay, cid ka bedeshay mataqaana ma jirto.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ugaaska wuu ku qasban yahay inuu la tashiyo badan sameeyo. Markaa go-aan gaaraysid, go-aan kaligaana iska qaadata maaha.
Ma waa sababta dee Ciise ay u yeesheen hal hoggaan iyo la taliyaal markaas dad mataqaana gande oo la shaqeeya oo isku go-aan ay yihiin.
oo ay ka dambeeyaan. Ha, marka Jabuuti markuu tegey shirar badanoo soo galay, xitaa Somaliland dad ka socday iyo dad ka socday dhanka iyo Samaroon iyo Saakh Ayaa halkaasi u dabaqaaday, oo xitaa qaarkood wufuuda loo diro gaartay Jabuuti.
Waa loo kala dabqaadayay.
Marka intaasoo dhan waxay raadinayaan go-aan in laga gaaro, oo beesha Isaaq waata hore u sheegnay inay 6 bilood codsatay ama 4 bilood dib in loogu Arrimahaas marka dadkiisu kula soo laabtay, wixii go-aana ee Jabuuti ka soo baxay inuu dadkiisa la wadaago.
In dib loogu dhigo.
Marka ugaasku waa ugaaska guud ee beesha Ciise, ama Etoobiya gudaheeda ha joogto dowlad deegaanka, ama Jabuuti Somaliland ha joogto.
ama Jabuuti ha joogo, ama Somaliland ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, meeshuu doonaba.
Meesha raba ha joogaan, ninkaasi ku daba fiilsan yihiin. Marka ninkan nin dhalinyaraa waaye oo haddana wax fahansan, waxna bartay. Marka baashan waxaa waye qof walba iskama qaadan karo ugaasnimada.
Aada weyn.
Hadda go-aanka ugu dambeeya marka wuxuu noqday in horta arrinta waxba kama wax iska bedela ma jiraan. Xeer Ciise Seylac ma lagu qabanaa? Dadku waxa waye haa ay leeyihin.
Waa lagu qabanaya.
Haa, ka hadal ma laha. Laakiin la tashiyadan iyo Somaliland codsiyada soo jeedisay iyo Jabuuti wixii fikira ay soo jeediyeen, wixii oo dhan waa dadkii dowlad deegaanka in lala wadaago oo xogtii loo celiyo oo yidhahda haye, intaas misla ogolaan haa, intaas misla ogolaan haa. Marka sidii loo ambabixi lahaa ama loo tegi lahaa meeshii la yidhaahdo Seylac ayaa laga fikirayaa.
Ninbaa maanta wuxuu igu yidhi, waxaan arki jirnay horta beesha Ciise 10kii sane u dambeeyey, 10kii sane meehee, 50kii sane u dambeeyeyba dagaal ba horta ku jireen. Waa dad tababaran, dagaalka u tababaran, dagaalyahano ah, ku jira dagaal mar walbaba. Qoryahooda maanta xabadda kama baxdo. Saasoo ay tahay, haddii maanta iyaga Gudabiirsa ay seelaan, Gudabiirsa waxaan ognahay dee 50kii sane u dambeeyey xabad maysan rideen.
Aad iyo aad.
Hal mar bay buurta fuuleen, waagin waa kii ninka laga qaniinay.
Nabad iyo waxbarasho ku jira.
Waana la qaniinay intay ka soo degeen waagii mogta. Marka wuxuu yidhi maanta haddii Somaliland intay ku adkaysata arrinta iyada, nimankan ay dagaal ay galaan, dee habar maxbuus baad arki jirteene, ragga ay afduubtaan Ciise meelay la aadaan ba la waayi doonaa, dhulkooda weyn ya mogta.
Horta waa run, Samaroon iyo Ciise marka la yidhahdo, Samaroonka horta qayb ka mid a dowlad deegaanka way degaan, laakiin dad dagaal looga barta ma aha.
Ma aha. Dad nabdoon wey.
Oo dadka Waa dad nabdoon, waxbarasho, mana jeclaba dagaalka ayaga sidoodaba.
Aada weyn.
Oo haddii dagaal ay rabaan, SNM oo 400 ama 700 hal mar ku dishay magaalada Borama oo aysan waxba jawaab u bixin oo aysan dagaal la gelin,
Boorama oo xitaa loo diiday inay waalidiintooda inay xusaan.
Inaa xusaan loo diiday. Marka hadday here dagaalayeen markaas hubka qaadan lahayd ilaa iyo haddana.
Saaka maxaa lagu dhahay markii Boorama dagaal ka dhacay? Qofna kuma dhimanayso lama dhihin.
Dagaalka qofku ma dhimanayo la yiri. Waxaa la yidhi marka Samaroon hadday isdagaalaan, xabadaha kor u wada dhacayana dheheen oo dagaalka waxba kama jiraan.
Ay bo kor u tuur baa la
Kor u wada ridayan.
Ko.
Marka ama waxaa ridaya Isaaq oo dhexdooda dagaalamaya
Waxaa la isku waxaa xabad rida Isaaq dhexdooda wey.
Ha, Isaaq dhexdooda ridayo oo isdagaalayo.
Oo lasoo qaadanaya.
Ha, ama yese Isaaq isdagaalin, haddii Samaro isdagaalan kor u wada ridayana la dhaha. Marka taas waxay muujinaysaa in reerka horta la yasaayo, dagaalka laga yasayo dhankeeda.
Maya. Yestaan maaha. Dagaal wax lagu degdega maaha.
Ha, maya, dagaal wax fiican ma.
Wax wanaagsanna mataqaanaa maaha.
Dagaal wax fiican ma.
Marka waxaa fiican qofku haddii uu aqoon uu leeyahay, waxbarashana uu haysto, inuu dhanka nabadgelyada Dhib ma rabo.
Dhib ma rabo ba.
Marka saa daraad waa sababtaan u lehna marka waa dad waxbartay baa tihiine. Dagaalka mataqaanaa Ciise dagaal ma wada, dagaalka daaya, dagaalka joojiye. Laakiin dee inay isku barbartaan oo xabadda maanta ay ridaan yay aad u rabaan, laakiin kolley wax dhici doona mataqaanaa Aad u weyn.
Waxbay tijaabinayaan. Horta waxaa jirto beesha Samaroon, beesha Isaaq ayagaa ka daranba. Xeer Ciise lama qaban karo dadka dhaha waa ayaga.
Waa la ogyahayba.
Marka commentiga qaar waxay usoo qoreen xeer Ciise looma socdee, dhulboob baa loo socdaa.
Oo dhulkan laboobi xagu ku yaala.
Ana marka waxaa idhi, ma Ciisa inta kasoo guuraan dowlad deegaanka ama Jabuuti kasoo guuraan May Somaliland boobayaan?
Miyay soo degayaan?
Nin walba deegaan uu leeyahay, meel kasoo jeeday, meel noloshiisa carruurtiisa u jiraana jirta.
Aad u weyn.
Haddii marka Ciise dhulboob oo rabo, Ciise Jabuuti intuu kasoo guuro wuu soo degi karaa gobolka Salal ama Awdal wuu soo degi karaa oo dadkiisa yaa degan.
Aad u weyn.
Ninkii rabo waay, laakiin inta lasoo guuro
Sida midka hadda dowladdeegaanka deganaysa Maroon intuu ka tago uu u degayo mataqaana Boorami u degayo, Bak u degayo oo kale wey.
Waa saas.
Maxaa iska bedelaya?
Marka waxba ee dadka inta soo guuraan 200,000, 300,000 oo qoys inta soo guuraan ma soo degayaan Boorame iyo meesha la yihahdo iyo Seylac. Marka taas waxaan dhihi lahaa aniga dulmiyaan u arkaa markii la yidhaahdo beesha Ciise dhulboobay u socotaa. Ma aha, waa arrin qalad ah. Ismaaciil Cumar Geele arrintan isagana dhexaadii ka ah oo Somaliland la hadlay oo yidhaahda baashan xeer Ciise wax dhibi male, hala qabto. Somaliland waxay yidhahdeen, warniyahow, xeer Ciise annaga waxa waye waxaan u aragnay shar ee ha nagala daayo. Marka khilaafaadna wuu iska dhex jiraa oo adiga challenge kale iska jiro hoose oo la qarinayo oo Somaliland iyo ka dhexeeya iyo Jabuuti. Marka waxaasoo dhan marka laysku soo wada duubo, xeer Ciise ma la qabanaa mise lama qabanayo? Xeer Ciise waa la qabanaa.
Waa la qaban.
Go-aankiisa saasoo noqday. Ciddii diidaysana annaga waxay yidhahdeen dagaal faraha waxay noogu madoobaadeen qoray dartiis oo Ingiriisaan la dagaalanay.
Xaqiiq wey.
Waxaan la dagaalanay dheheen Faransiis.
Faransiis.
Waxaan la dagaalanay dheheen Canfar, Tigre, Amxaaro,
Canfar. Oromo.
Oromo, qola aanan la dagaalamin oo dhibkeena anagii wararkaan soo galnay Aan garanayn ma jirto dheheen.
Soomaali baa jirta un.
Ha, Soomaalida dhexdeeda kuma laabanay dheheen.
Kuma laabtaan ha.
Ha, laakiin dadka kale iyo qowmiyadaha kale Etoobiya ka jiro waa la dagaalanay dheheen. Faransiiskana Jabuuti kula dagaalan, Ingiriiska waxay kula dagaaleen gudaha Soomaaliya oo halgankii iyo ka Ha, dowlad deegaankana inta dagaal ay soo maray waa la ogyahay, qowmiyadii isbedelaya la dagaalamaya.
qayb ka ahaayeen aad u weyn.
Marka ilaa hadda Oromaa kula dagaalaysa gobolka City, Canfar noo ogod waxay soo kala mareen.
Ilaa hadda la diriraanba.
Ha, ila diraan. Marka nimankan Soomaali dhexdeeda ma jecla inay kusoo laabtaane, yaan lagu soo
Yaan lagu soo celinin.
Ha.
Kor ha loo wado.
Dhibaato kale yaa la keenin. Mida kale, xeer Ciise hal isbuuc ugu banaan soconaya. Haddii wax hal isbuuc soconaya lagu kala tegayo.
Marka hal isbuuc dhulka lagu qabsanaya intuu leegyahay marka?
Maba jiraba, dhul la qabsanaa ma jiro. Marka ana waxaan dhihi lahaa challengegan iyo beel iska riixan iyo wareerkan ha la iska daayo, waxaan waa dhamaanayaan. Dadkan waa dad walaala, Samaroon iyo Ciise waa dad isla degan Oo wada dhashay waay.
oo wada dhashay wey.
Isaaq iyo Ciise waa dad walaalo ah, waxba gooniya kama dhexeeyaan. Marka xeer Ciise yaan dagaal loo keenin.
Laakiin dad baa colaad hurinaya.
Dadaa colaad hurinaya, wax isku diraan rabaan oo ka faa'iidaysto, dhaqaale ku qaato.
War dadkaasoo ka jooga, aakhara wax badan baa lawada weydiin doonaaye. Haddaad dhow tihiin intaan aakhara la gaarin, dadkaas yaan laisku laynin. Xeer Ciise iyo qabashadiisii dhulballaarsi wax la sheegayo wax ka jira ma laha. Beesha Ciisena cid ka hor istaagi karta mataqaanaa Saylac ma jirto.